Korontada shirkadda BECO ayaa maanta Muqdisho ka maqnayd muddo saacado oo xiriir ah. Adeegga xoogga korontada ayaa aasaasi u ah socoshada shaqooyinka hay'adaha gaarka ah iyo kuwa danta guud, qaboojiyeyaasha kombuyuutarada, daabacaadda iyo layrarka, waxayna udub dhexaad u yihiin fulinta hawsha muhiimka u ah dhaqdhaqaaqidda geediga nololeed marka laga hadlayo xafiisyada caadiga ah, laakiin waxa ay khatar sii yeelan kartaa kolka howlaha caafimaadka ay ku tiirsan yihiin adeegaas gaarka ah, sida mashiinada iyo saalooyinka qalliinka ah, taasi oo horseedi karta dhimasho badan. Walow adeegii xoogga korontada ama danabka ee waddanka uu ka mid noqday kaabayaashii ku burburay colaadaha, haddana waxa ay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya 8dii sannadood ee lasoo dhaafay qayb ahaan ku tiirsanaayeen shirkadda korontada gaarka loo leeyahay ee BECO, inkastoo aysan wasaaradda tamarta hubin hufnaanta howlaha ay shirkaddan hayso. Waa la aaminay, waxaana ku tiirsan inta badan nolosha koronto ee magaalada. Kasoo bilow barqadii maanta ilaa shaqo karabixidii oo qiyaastii 4 saacadooda, waxaa magaalada Muqdisho gebi ahaanba ka maqnaa adeegga shirkadda korontada ee BECO. Ma jirin wargelin, ogeysiin iyo cudurdaar ay u dirtay macaamiisheeda, waxaana ciriiri galay habsami u socoshada howl maalmeedyada. Dalsan TV ayaa la hadashay qaar ka mid ah dadka ay mashaakilaadka maanta saameeyeen, oo ay ku jiraan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga gaarka loo leeyahay, meelaha timajarayaasha, xarumaha warbaahineed oo xitaa Dalsan Media Group ay ku jirto. Welina ilaa iyo hadda madaxda shirkadda korontada BECO wax war ah kama siin macaamiisheeda. Ka sokow maqnaashaha korontada, waxaa horey u jiray shilal koronto dab dhaliyey oo horey u basbeeliyey guryo iyo goobo ganacsi, wuxuuna guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare horey u sheegay 100 shil koronto oo ay dhimasho ku jirto ay diiwaangeliyeen sanadkii dhowaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.